Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Shaweynta ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si wada jira u soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Guinea. Waxgarad, cuqaal, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa madaxweynaha Somaliland u diray dhambaal hambalyo ah, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin sidii meeqaamkeedu sarreeyey madaxweynaha lagu soo dhoweeyey galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Guinea.
Sadcaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Guinea, waxaan leeyahay sadcaalkaasu, madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda, dalkana isagaa u xil saaray inuu meeshii dani ugu jirtaba albaab kastaba inuu u garaaco. Waxaan leeyahay waan taageersannahay tegista iyo sadcaalka madaxweynuhu uu ku tegey Guinea, waanu taageeraynaa. Danta Somaliland buunu u tegey, waana ku shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Dantana ummadana dee madaxweyne u yahay inuu raadiyo waa waajib muqadisay ku tahay. Ninkii diidayna waa ninaan Somaliland danaheeda dee aan doonayn ama caadifado kale ku jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay galbeedka qaaradda Africa, Guinea, waanu soo dhaweynaynaa reer Guinea. Waxaanu leenahay madaxweynaha yaga saaad u soo dhaweyseen, taariikhda idin xusi doontaa, taariikhda ayay idin xusi doontaa. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, saaad u soo dhaweyseen way taariikhda idin xusi doonta. Taariikhda waxa leeyahay Soomaaliyaa tidhi, Soomaaliyaa tidhi Guinea cilaaqaadkii waanu ka laabanay oo xidhiidhkii waanu u jirnay. Xidhiidhka Guinea kaaga baahanta, xidhiidhka laakiinse Somaliland kaaga baahanta. Horta muxuu yahayba? Wuu iskaba yar yahay xidhiidhku yahay. Waxaa weeye madaxweynaha yaga saaad usoo dhaweyseen, waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo shacabka reer Guinea iyo madaxweynahoodba waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu idin leenahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku barbar taaganahay, hiiliyooba waanu kula garab taaganahay. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha Somaliland madaxweynihi ugu nasiibka badnaada inaad noqonaysa iyo wasiirka arrimaha dibadda ugu nasiibka badnaa inaad noqonaysaa. Taariikhda idin xusi doonta. Waxaa weeye Soomaaliya waxba inooma hayso, waxa inoo haya ictiraafka inaga isu hayna, cidna inooma hayso. Dalkeena nabad taamaa ka dhalatay. Madaxweyne, markaad Guinea ka soo noqotid, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sool oo ku raba oo ku heelan oo midnimadaada iyo madax banaanidaadaba ku garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimaddiisa Guinea. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dadaalka aad u wadid shacabkaaga. Waanu kula garab taagannahay haddaan nahay gobolka Sool.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu taageeraynaa safarka madaxweynuhu uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimadda Guinea. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay qaranka dadaalkaad ugu jirto halkaa ka sii wad.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sool, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku tegey waddanka Guinea. Waa guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland xagga diblomaasiyadda. Waxaa kaloo mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo runtii wasaaradda arrimaha dibadda wax weyn ka qabtay intii loo dhiibay. Marka waxaan u mahad celinaynaa waddanka Guinea oo si weyn usoo dhoweeyey madaxweynaha intuu joogay halkaas. Marka aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kusoo dhawo madaxweyne dalkaaga hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leenahay dadaalkaad u wadid Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay halkaa kasii wadaa iyada iyo wasaaradaha o dhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina, safar maalmo qaatay oo madaxweynaha Somaliland ku tegey dalalka Guinea iyo Itoobiya ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.